Wallaahi waa reer lawaale bay noqono. Waxaan doorashada maanta jirtaa doore adduunkana kama dhacdo, maantana anaga nagu horeysa. Waxa weeye markii dastuurkayga la sameeyey, ilaa u naxariistee, wuxuu ka shidaal qaatay 68-kii oo intaan inqilaabka Soomaaliya iyo Somaliland ka dhicin, ururadii siyaasadda la sameeye baarlamaanka oo reer reer loo samaystay, jilib jilib, 82 oo baarlamaanka ordiya. Marka horta waxaas waa qas la sameeyo oo loo sameyn marka la bedelay xeerka 14 looma sameynin dan qarane, dan shaksiyaad ayaa loo sameeyey. Marka dee Ilaahay subxaana watacaala muran badan baa ka dhacay, mudaharyadaa ka dhacay, dil baa ka dhacay, waxaa ka dhacay ciidamadeedii oo markaas la jebiyey ayaa ka dhacday, khilaafka halkaa kay dhashay. Marka aad iyo aad waxaan umahadnaqaynaa odayaashii reer Burco ee xalka keenay, yidhi balha wax kale haddaan jirin haleysa saaro. Oo marka saasaa wey, laakiin waa doorasho nagu cusub. Dadkii iyo markaa hore codayn jiray maantana waa kala jaad. Marka Ilaahay subxaana watacaala nabadgelyaan Ilaahay ka rabnaa, laakiin ma jirto magaranaysaa dad maanta mas'uuliina oo aan arkayo dhibaatada muuqata ka naxaya, wada kursi baa la doonayaa. Marka insha Allahu waxaan jeclayn inay nabad nagu dhamato, hareer iska taagno. Horta waa nasiib daro, waxaan ka baqayaa inay arrintani wixii qabiil baa weeye, jilibjilib baa loo furtay, jilibjilib ayaa loo furtay. Dadku markiiba waxay de u ordaan oo ururadu ama asxaabta u tartamaan madaxweynenimo amba local council amba baarlamaan, laakiin ururo keligood socda oo qabiil ku salaysan waa markii lagu horeysay. Marka waxaan filayaa waad ogeedo tii 2012-kii dhacday Xaqsoor, xusbiga Xaqsoor waa kii diiday, ogolaan waayey, waa kii dagaalku ka dhacay, dilku ka dhacay. Weliba de markaa local council buu dooranayo ilaa Saylac looga codeynayay, qabiil mooyaan. Maanta laba arrimood maanta naxdin bay ku jirtaayoo inay dee ururadaas qaar diidaan naga badin waa reeree, iyo labada xusbi ee kala jabay, Wadan iyo Kulmiyo isla xusbi ah, inay natiijada haddii midkood soo baxo mid ay is aqbali waayaan. Labada arrimood baa weeye horta labada naxdinta weyne waa labada ka qabo. Berigii hore markay doorasho dhacdo anaa endorse garayn jiray, anu qaran baanu ima kursi umaan iman. Caruurteeda markaan ka soo imanayey waxaan ku yidhi Nebi Ibraahim caruurtiisa wuxuu kaga tegay. Anagu waxaan kaga duwanaya maanta in isweydiiya maaha. Maanta anugu political program baan leenahay, iyagu political program ma leh. Iyaga waxaa laga doonayaa way jireen, kaa wuu jira oo wuxuu Kulmiye, Wadana wuu jira oo Kulmiye ahaa, marka Cabdiraxmaan laga reebo inta kale wada Kulmiye, wasiiradii Kulmiye de maxay qabteen? Way keenaan tahay ninkaasuma imanka ucilah, inta kale waa Kulmiye. Iyaga waxa laga rabaa maxay qabteen, waxay qabteen oo leeyahay taasaanu qabano waan ku darana maantana dee ma sheegaan. Waxay yidhahaan waxa to deliver ma bixiyaan, markaase caafimaad ma bixiyaan, waxbarasho ma bixiyaan, light ma bixiyaan, waddo ma dhisaan. Basic servicekii ummadda u baahneed ee dowlad qabanaysay ma qabtaan. Waa Kulmiya un, waa Kulmiya. Ninkii la ohan jiray Cigaalna, Ilaah naxariista, waa ninka the father of the jumhuuriyaddii labaad ee Somaliland, fa aabaheedii baa wey, Ilaah naxariistee. Riyaalana wuu hayey oo sharcigii halkiibuu ku hayey. Wuxuu bilaabay doorashooyinka isaa moo bilaabay, ciidamada isaa dhisay. Abalaayo waxa ka dhacday markuu Kulmiya 2010-kii qabtay. Horta dalku uu institution buildingkii iyo dantii ummadaba ka tegey, shaksiyaad dantooda un. Barnaamijka siyaasadda mid aan malmaluuqne maaha, 97 baan bilo waxaanu ku fadhiyaa systemka ah welfare state inaanu dhisno oo aynu Somaliland noqoto dal isku filan, oo waxaanu xooga saarnaa kow tacliinta, budgetka 15% baan gelina haddaa la yidhaha. Caafimaadka waxaan gelinaa 15%. Waxaan doonayaa inaan 10 sannadood gudaheeda infrastructure dalkayga isku xidhno, waddooyinka oo dhan ee boordo dhan aan dhisnaan doonayna. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu sameyno dowlad iyo national unity government oo mucaarid aba jiri si aanu ictiraafkayga u helno.
Waxaan doonaya inaan cuntada isku filaano oon gaajo la dagaalamo oo deegaamada beeraha leh, Awda region, Gabiley, Beer iyo Cadaadle, meesha la yidhaaho Beer iyo meesha la yidhaho Oodweyne, inaan dhulkaa ka dhigno salladii cuntadayda oo cuntadayda aan isku filaano. Horta haddaanad raashinkaaga haysan xurmati. Waxaan leeyahay dadkayga waxa weeye import oriented society inuu export oriented society ka dhignaa. Waxaan doonaya inaanu xoolahayaga aanu ka dhigin market keliye, adduun waa organic, adduunka oo dhan aan suuq uga doono. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan qof kastoo reer Somaliland, wherever he is, inuu caafimaad helo, inaan jahliga ka saarno, illiteracy Somaliland with at least badnaan 50 years aan ka saarno jahli. Qof kastoo reer Somaliland dhalinyaro tacliinteena doonaya shaqooyinkaanu abuurinayo. Waxaanu sameynaa wax allaale iyo waxa miyi ka soo maqay iyo secondary school ka baxay, waxaan u vacation schools. 75% of our pupils, ardayda, vacation schools baan sameynay, farsama gacanta. Inta 25 waxaan gelina jaamacadahan gelina insha Allahu tacaala. Wax u muhiimsan oo sameynaa, waxaan noqonaynaa waddan ka eebaysan oo ka zero tolerance of musuqmaasuq. Marka system baan sameynaa, dastuurkaan furiyaa, waxaan eegayaa wixiina muranka keeni hor jiray, shortcomings oo dhan baan ka saaraya. Marka dalkan reform weyn, reform weyn baan ku sameynaya insha Allah. Laba waxa weeye, horta qabiil baa lagu codeeya. Anuu qabiil kuma codeeyo. Qolaa beri layidhi, maxaa codka u siin weydeeno reer Burco? Waxayna mise mar qura nala hadlay. Markaasaan soo tan afarta jeer ila yimi. Waxayna afarta jeer noo timi, waxaad leeyahay nuun cirkaan bodoodeynayo, dhulkaan codeynayahay, marnaba oo nin Garxajis baa dhahaye ee codkana sii. Waxaad ka timi waddan horumaree. Horta dadka waxaa la doortaa waa musharaxiinta, waa candidates. Waxaa lagu doortaa shakhsiyadooda iyo wuxuu ballan qaadayo. Maanta Somaliland waxaa hor ordaya waa the same people 4 sano. Anu recycling ma sameynayo. Waxaan doonaya anu new generation of leadership aan soo saara. Ninkii 7 sane uu dalka hayay ee kaga tegay magaxumo kala tegay een faa'iido keenin, haddaan maanta keeno wuxuu yeelan muujaan wax ii kordhinaya horta ma jirto. Marka maanta dad aan isleeyahay waxbay kuu soo kordhinayaan, intaasoo urur imka jira, mid kasta waan ahay taariikhdiisa, waxbay soo wada qabteen. Shalaytana waxay ahaayeen Muuse amaaniye, maantana Muuse caaya. Shalaytan wasiir buu ahaa, maantana waa Kulmiye, maanta waa. Markaa waxaan u baahanahay, ma doonayo dadkan aniga iga tegayaana waxay ka anuu maaha anuu discipline sharci baan aqaana. Qabiilnimay qaar iga tegayaan, qaar lacag bay iga tegayaan. Waxa weeye maanta rajadeedu waxa weeye, rajada waa rajada Somaliland. Haddaanu maanta soo bixi waayo, Somaliland khatartay ku jirta. Waxay waxa weye dee labada xisbi waa mid horta wax micnaa keeni maayo, waa isdiliyaan. Waxa kule haddaanu weyno, waanu weyno, Somaliland jiri mayso ayuu kuleeyahay taageerayaasha. Waanu helaynaa, waanaan haddii hayn weynana, kana wuxuu leeyahay xaggay xukumi doonaa? 7dii sano nafta ii keeneen, maya caara ii sameeyeen, balbuurtay galaan. Marka hadda shacabka Soomaaliya waxna Ilahay baa gacanta ku haya. Aniga waxay igu waajaheen wixii wanaaga sheega, oon dadkayga wanaagga iska sheega, oon dadka inay midoobaan ka shaqeeya, oo dadka inay cadowga u midoobaan aan u sheega. Kursigana Ilahay baa haya. Anu maanta uma baahne, iyaga ii baahan Somaliland. Ilahay dadka ma hoojinayo, ma hoojinayo. Marka anigu nin kursi dooni maayo ahay, nin qaran dooniyaan ahay. Ilahay baan tala saaran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200# Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.